Korontada ama leerka ku jira guryaha, deegaanka iyo goobaha ganacsiga waxaa ka dhasha halis sababta dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti. Sidaasi awgeed, waalidka iyo dadka mas'uulka ka ah guryaha iyo goobaha ganacsiga waxaa la gudboon in ay taxadar badan iyo feejignaan weyn ka yeeshaan korontada, haamaha gaaska ee cuntada lagu karsado iyo kaalimaha shidaalka.
Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada New York waxaa xilligan ka socda codeynta kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka, kaas oo aanan mid joogto ah. Loolankan waxaa u dhexeeya Jabuuti iyo Kenya, xilli Madaxweyne Geele uu rajo wanaagsan muujiyey.
Djibouti stands with you. At the outset, I would like to extend a very warm welcome to you to this virtual reception to mark the end of our campaign for a non-permanent seat at the Security Council for the period 2021-2022.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday kiisas cusub oo COVID-19 ah, xilli Puntland oo keliya 5 cisho laga diiwaangeliyey 54 xaaladood. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayrneyd Boqortooyada Sacuudiga maanta waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliyana mar kale dib waxay u dhigtay furitaanka duulimaadka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. Madaxweyne Lafta Gareena waxa uu hay-adaha samafalka kala hadlay u gurmashada dadka ku dhibaataysan deegaanada maamulka.
Beerahoodii iyo tacabkoodii uu khasaaray, in gurmad ay helaan hay-adaha samafalka, dowladaha doonarka, dowladda federaalka iyo annaga dowlad goboleed ahaan Koonfur Galbeedna tillaabada ugu muhiimsan oo noogu habboon oon qaadi karnaan qaadaynaa.
Dad lagu karantiilay isbitaal ku yaala Mandheera oo ka bogsaday cudurka coronavirus, waxaana lix ka mida loo ogolaaday in guryahooda ay ku laabtaan. Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu ku baaqay shacabka in laga joojiyo dagaal beeleedyada ku soo lalaabtay deegaano ka tirsan Hirshabelle.
Dagaaladaas la joojiyey. Maanta hadda waxaan maqlay dhinacaan maarata Abaaleymi ah inuu dagaal beeleed ka dhacay.
Dibaddana waxaan idiin haynaa 100 maalmood kadib horyaalka waa horyaalka dalka Ingiriiska oo caawa la dheelayo.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Arbaco ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 10aad Shawaal 1441 Hijiriya, dhanka kale 17-ka bisha lixaad Juun 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aynu eegno dalka Jabuuti oo 14-ka bishan ka furmay shirka dhabheshiinta Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa maanta la filayay in lasoo saaro warmurtiyeedka waxyaabaha ka soo baxay shirkaas, kadib markii ay kulmeen xubnaha guddiga loo xilsaaray. Haddaba maxaa ka soo cusboonaaday? Halkee wax marayaan? Mawlid Macalin Aadan ayaa stuudiya igula sugan. Mawlid, wararkii ugu dambeeyey Jabuuti.
Waa mahadsantaha Bashiir. Wararka laga helayo Jabuuti waxay sheegayaan in halkaasi uu ka jiro caawa isfahan darro soo kala dhex gashay guddiyada ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa la isku mari waayay ayaa laleeyahay qaabkii loo soo saari lahaa warmurtiyeed.
Warmurtiyeedka shirkii maanta iyo maalmahan socdaba. Bashiir, waxaa laleeyahay dowladda Jabuuti ayaa waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay labada dhinac ay isugu keeni lahayd oo heshiis warmurtiyeedka looga gaari lahay. Waxaa dhinacyada kala socday Somaliland ay diideen qodobo markaasi ahaa in aan la siyaasadayn isdhexgalka bulshada labada dhinac, sida in Muqdisho iyo Hargeysa ay isaga kala gooshi karaan dadka, haddii ay ahaan lahayd fanka, sboortiska, ganacsiga, dhaqanka iyo waxyaabahaas wixii lamida, si aan loo siyaasadayn lahayn. Inta badan qodobada waxaa leeyahay, Bashiir, ay isku fahmi waayeen oo lagu heshi waayey waxay kamid ahay inaan ama qodobada laleeyahay hadda waa lagu heshiiyey waxaa kamid ah inaan la siyaasadayn mashaariicda iyo howlaha kale deyn cafinta. Qodobadaas waa la isku fahmay ayaa laleeyahay. Shirka oo furitaankiisa ay ka qayb galeen madaxda dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya ayaa loo saaray guddi farsamo, iyadoo la filayay in guddigan uu soo saaro warmurtiyeed labada dhinac ay heshiis ku yihiin. Guddiga farsamada ayaa marka isku raacay in ay kulmaan 45 maalmood kadib mar si ugu wada hadlaan hirgelinta heshiisyada la gaaray. Wararka waxay sheegayaan in guddiyadu ay qeyb ka yihiin xubno si gaar ah u doonayay gogosha in Somaliland ama Somaliland la dhigo gogosha soo socota. Heshiiska labada dhinac sidoo kale waxaa la isku waafaqay in markaasi ugu horeynba baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Somaliland la horgeeyo qodobada laga soo saaro warmurtiyeedka. Ha yeeshee wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan ugu dambeyn caawa ama xili dambe ama beri subaxba laga yaabo in warmurtiyeedka lasoo saaro ama la caddeeyo in lagu heshii waayey. Ha yeeshee dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay dadaal ugu jirtaa labada dhinac say ugu kala dabqaadi lahayd oo isku fahmi lahaa qodobadaasi.
Waa mahadsan yahay Muriid Macalin Aadan. Wixii warar ka soo kordha, haddii Alla idmo, mustaqbalradio.net iyo inta aan ku guda jirno warka iyaga habeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla wararka Jabuuti intaan ka bixin, xilligan waxay codeen ka socotaa magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay dalka Maraykanka, waxaana xaruntaasi codeynaya dalalka Qaramada Midoobay xubnaha ka ah, waxaana loo codeynayaa shanta xubnood ee kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, maadaama 15 kursi golahan uu ka kooban yahay. Kursiga ugu xiisada badan ama ugu loolanka badan waa kan Afrika oo ay ku loolamayaan Jabuuti iyo Kenya, waxaana labadan dowladood ay tartan adag ugu jiraan dhanba dhanka kale sidii uu ugu guulaysan lahaa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu rajo ka muujiyey in Jabuuti ay hanato kursigan, waxaana dhanka kale dowladda Sacuudiga, Ururka Iskaashi Islaamka iyo dalal badan oo Carbeed ay taageereen ama ay wadeen ololo ku aadan sidii codka loo sii lahaa Jamhuuriyadda Jabuuti.
Djibouti stands with you. At the outset, I would like to extend a very warm welcome to you to this virtual reception to mark the end of our campaign for a non-permanent seat at the Security Council for the period 2021-2022. This has been a long, arduous campaign, but it has also been a lively and enriching experience. We have learned so much listening to your priorities, interests, concerns, and viewpoints on many of the problems affecting our troubled world today.
Waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu sheegay in kursigaas Jabuuti ay ku rajo weyn tahay. Kursigaana waxa uu yahay muddo xileedkiisa 2021 2022. Madaxweyne Geelena waxa uu tilmaamay in khibrad ay u leeyihiin. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday in 27-ka bishan Jabuuti ay 43 sano jirsa doonto kolkii xornimada ay qaadatay kana qaadatay isticmaarkii Faransiiska. Madaxweyne Geele waxa uu ku faanay in Jamhuuriyadda Jabuuti xilligan gogol ay u dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxaana dhanka kale uu tilmaamay in Jabuuti ay martigelisay dhinacyo fara badan, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya xitaa dhanka militariga ay ka taageerto.
On June the 27th, Djibouti will celebrate 43 years of independence. For those 43 years, Djibouti has promoted the values of peace and tolerance. It has successfully mediated many peace efforts in the region.
It has embarked upon a major and inclusive peace initiative for Somalia as early as 2000 with the Arta Conference that culminated in the formation of a government that enabled Somalia to reoccupy its seats at the United Nations and in regional bodies. 2 days ago, 20 years after that conference, I hosted in Djibouti a dialogue between Somalia and Somaliland, which we hope will allow for meaningful progress and tangible benefits for millions of people. Similarly, Djiboutians have always opened their homes and their hearts to those in need of humanitarian assistance. Indeed, by law, we have given refugees and asylum seekers equal rights to education, health care, work, and even movement.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayuu kaasi ahaa. Sida aad maqlaysana, waxa uu ka hadlay arrimo dhowra, sida wadahadalka madax banaanida kolkii ay qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti oo 27-ka bishan ku beegan iyo arrinta taageerada dowladda Soomaaliya Jabuuti ay siiso. Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen xaruntooda kadib markii toddobaadkan kulankii kan xiga uu ka baaqday, waxaana la horgeeyay ajendayaal dhowr ah, sida warkan uu ku ambaqaadayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Kala fadhigii toddobaad kulankii saddexaad ayay yeesheen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sidoo kale waxaa xaadir ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalla Cawad. Kulanka ayaa xildhibaanada waxaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedka socdaalka immigrationka. Sidoo kale waxaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Xildhibaanada ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha hindisa sharciyeedka nootaayada dadweynaha. Ugu dambeyn xildhibaanada ayaa codgeliyey hindisa sharciyeedka nootaayada dadweynaha, ugu dambeenna waa ay ansixiyeen. Sidoo kale guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka doorashooyinka qaranka ayaa Golaha Shacabka u qeybiyey afarta xeer ee doorashada ee loo saaray inay soo diyaariyaan. Gudoomiyaha guddiga Ibraahim Isaaq Yarow ayaa ka hor akhriyey xildhibaanada afarta xeer, asagoo xeer walba dul istaagay, waxaana uu xildhibaanada u sharxay shaqooyinkii ay soo qabteen.
Fool ah si uu u lafaguro ugana baaraan dego howlaha hor yaala, maadaama ay kala duwan yihiin afarta xeer ama qodob ee guddiga waxay loo xil saaray. Waxay isku waafaqeen in mid mid ay uga baaraan dego, isaga oo ka bilaabay xeerka deegaamaynta kuraasta. Xeerka deegaamaynta iyo daadejinta kuraasta. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, wax yar ii oggolaada inaan dulmar kooban ku sameeyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen geedi socodka dib u yegleelidda iyo hay-adaha qaranka iyo sooyaalka doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 iyo 2016-kii inta u dhexaysay. Sannaddii 2000 waxaa lagu guulaystay in la dhiso dowlad kumeel gaara, taasoo ka dhalatay shir dib u heshiisiin muddo dheer socday, laguna qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waxaa lagu guulaystay in lasoo dhiso golihii shacabka kumeelgaarka oo ka koobnaa 245 xubnood, iyadoo oo ay soo xuleen dhaqanka ama duubabka ka qayb galay shirkaas. Tii ku xigtay 2004-tii waxaa dalka Kenya lagu qabtay, lagu soo dhisay golo cusub oo 275 ka kooban oo ay soo xuleen hogaamiyayaashii kooxaha oo la tashanayay odayaasha dhaqanka joogay. Odayaasha dhaqanka halkan talo unbaa laga siiyey ee go'aanka may lahayn.
Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kulan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kulankaas looga arrinsanayay gargaarka bini'aadanimo hay-adaha samafalka deegaanada maamulkaasi ay ka sameeyaan. Laftagareen waxauu kulanka kusoo bandhigay dhibaatooyinka gaaray dadka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka beeraleyda oo roobabkii daadadkii ka dhashay ay cagta mariyeen dhulbeereed baaxad weyn oo ay dadku rajeynayeen in ay dalaga ay beerteen ay gurtaan. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkan dhamaystiraysa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay xaaladaha bani-aadinimo ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaas ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa waxaa diiradda lagu saaray dadka u baahan gargaarka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidoo kale shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mustaf Axmed Iidow iyo wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aruush ayaa marka hore shirkaasi ka hadlay.
Beertii la isdhahayay iyadaa lagu badbaadi doonana fatahaadii keentay oo beerihii biyaha qaaday. Degmooyinka ugu badan ee Koonfur Galbeed waxaa baabi'iyey biyo. Markii biyihii dadkii ay kasoo kabsan lahaayeenna ayaxaa yimid. Marka waxaa moodaa isteebyo ay dadka wax ku guran lahaayeen waxay u gudbeen mar walba marxalad tiiba midii ka adagay sii galaayeen. Degmooyinka aan warbixinada ka soo aruurinay waxaa ka mid ah Baydhabada aan joogno, Bardaale, Dinsoor, Qansax Dheere iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Hoose, Xudur, Ceel Barde iyo Waajid. Kulli waxay ka mid yihiin deegaanadii oo saameeyey ayaxa. Qaar ka mid ahna markoodii hore waxaa aad u baabi'iyey fatahaadii oo dalagii ay gurgura lahaayeen kulli ka baabi'iyey. Intii yaroo ka badbaaday fatahaadda oo nasiga qabtayna ayaxa u yimid. Marka waxaa moodaa ayaxii iyo deyrtiiyo fatahaad ahayd iyo gugaanoo waqtigiisa ka soo hormaray haddana gaabis ku yimid. Marka waxaa noo muuqda runtii sanad horteenna ah oo aan isleenahay xaaladda hadduusan Ilaahay kheyr kala keenin cunto yari iyo adduunyadu guud ahaan gashay gaab tiro badan oo beerihii tabcashadii iyo wixii adduunyada ka imaanayo istaagay iyo dadkii abuurkii la siinayay oo quality lahayo tayada lahayay meesha ay waayeen. In yaroo deegaanadan Baydhabo joogto lagu badbaaday, kheyr Allaha siiye Wasiir Khaalid dadaalkii oo sameeyey iyo abuurkii tayada lahaayo oo keenay mudan madaxweyne oo mudan runtii in aad loogu mahad celiyo. Laakiin deegaanada guud ahaan waxaa ka jirta cunto yari xoog leh.
Warbixinadaas, madaxweyne, waxaan ku helnay in 550,000 oo qof ka badan oo reer Koonfur Galbeed ah inay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Warbixintaas waxaa soo bixisay hay'adda FSNAU oo u qaabilsan UN-ka oo ay FAO la shaqaysa. 550,000 oo qof oo reer Koonfur Galbeed inay u baahan yihiin gargaar. Warbixinada aan ka helnay qaybaha nutritionka ama nafaqada waxay noo sheegayaan in Koonfur Galbeed ay tahay meelaha ugu daran ee nafaqa darrada haysata, ayadoo ay ku jiraan carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Arrintaasna waa arrin aad u baahan in taxadar laga yeesho. Mudane madaxweyne, warbixinta aan ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo tiimkiisa waxay noo sheegeen in roobabkiioo yaraaday, ayaxa iyo cayaano kale inay cuneen dalagii soo baxay, taasna ay keenayso in wax soo saar guga la filanayo inuu aad u yaraado ama waxba aysan soo bixin.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir gudoominaya shirkan ayaa waxa uu ku baaqay in hay-adaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay gurmad soo gaarsiiyaan dadka u baahan caawinta ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale codsaday in laga hortago in dadka ay kasoo barakacaan deegaanadooda, taa beddelkeedana waxa uu ku taliyey in deegaanadooda gargaar lagu gaarsiiyo.
Waxaan codsanaynaa marka adduunyada iyo cid kasta oo mas-uuliyad ku leh iyo hay-adaha samafalka cabashadan iyo baahidan iyo dareenkan cabsi oon qabno inta aysan imaanin in loo soo gurmado dadka beerahoodii iyo tacabkoodii uu khasaaray, in gurmad ay helaan hay-adaha samafalka, dowladaha doonarka, dowladda federaalka iyo annaga dowlad goboleed ahaan Koonfur Galbeedna tillaabada ugu muhiimsan oo noogu habboon oon qaadi karnaan qaadaynaa.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, warbixinta Zamzam ayuu u dambeeyey. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxay sheegtay in dalka laga helay 38 xaalado cusub oo COVID-19 ah, 16 ka mid a Puntland, 13 ka mid a Somaliland, gobolka Banaadir 8, Koonfur Galbeedna hal ruux. 29 ka mid a dadkaas waa lab ama rag, halka dhadig ama dumar ay yihiin 9 qofood, waxaana dhanka kala caafimaaday 36 qofood, sida wasaaraddu ay sheegtay. Tirada guud ee cudurka COVID-19 Ama COVID-19 ee Soomaaliya laga helay waa 2696 xaaladood, halka ay caafimaadeen 685 qofood. Guud ahaan dalka waxaa u geeriyootay 88 qofood. Puntland ayaa dhanka kale sheegtay in 5 maalmood gudahood 54 xaalado cusub oo COVID-19 in deegaanada maamulka laga diiwaangeliyey.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Xiriirka qaaradda Yurub ee UEFA ayaa ku dhawaaqay UEFA Champions League lasoo laaban doono 7da Agosto iyo 8da Agosto, waxaana dhanka kale ay beddel ku sameeyeen kulanka kama dambeysta ee lagu dheeli rabay dalka Turkiga, kaasoo loo go-aamiyey in lagu dheeli doono magaalada Lisbon, dalka Burtuqiiska. Xiriirka ayaa sheegay in lagu dhammaystiri doono horyaalka qaaradda Yurub UEFA Champions League wareegga 16-ka iyo kulamada sideedda, afarta iyo ciyaarta kama dambeysta waddanka Burtuqiiska. Waxaa dheeli doono kooxaha Manchester City iyo Real Madrid, Bayern Munich, Chelsea, Juventus, Olympique Lyon, Barcelona, Napoli, waxaana ay kusoo bixi doonaan jadwalka, iyadoo ay jiraan kooxo kala duwan oo ka faa'iidaystay ka hor intaanu xayiraadda coronavirus la saarin guud ahaan xiriirka ama kubadda cagta. Waxay dhanka kale isbeddel ku sameeyeen xiriirka kubadda cagta UEFA qaabka loo martigelinayo ciyaaraha fiinaalka, oo kolkii hore xiriirku ay shaaciyeen in lagu dheeri doono dalal kala duwan, waxaana la bedelay Turkiga oo sanadka 2020 la qorsheeyey in fiinaalka lagu ciyaaro. 2021 ayaa laga dhigay. 2020 Lisbon baa lagu dheeri doonaa, halka 2023-ka Jarmalka lagu dheeri doono. 2024-kana waxaa lagu dheeri doonaa garoonka caalamiga Wembley ee dalka Ingiriiska ku yaala. 100 maalmood kadib ayaa xiriirka Ingiriiska waxa ay si toos u daafuri doonaan horyaalka dalka Ingiriiska oo caawa laba kulan ka mida la dheeli doono. Aston Villa waxay martigeli doontaa Sheffield United, halka ciyaarta indhaha lagu hayana ay dhex mari doonto Manchester City iyo Arsenal. Warka habeen Raadiya Mustaqbal waanigita.